Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebaha awoodda la ogolaado waxaan uga hadli doonaa cabasho kasoo yeertay qaar ka mid ahaa mulkiilayaasha guri ay deganayd xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, taas oo xilka ama maaragtay kalsoonida lagala laabtay 25-kii bishii Luulyo ama Julaay ee sanadkan 2020-ka. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiinta guryahaasi ay xukuumaddii hore deganayd ayaa hadda waxa ay soo saareen baaq ay ku dalbanayaan in lacagihii iyo ijaarkii ama kiradii guryahaasi la siiyo. Sida qof ka mid ahaa mas-uuliyiinta guryaha uu warbaahinta u sheegay, kaas oo warbaahinta la hadlay, waxa ay xukuumaddii Xasan Cali Khayre kula heshiiyeen in sanadkiiba mar mushaaraadka la bixiyo. Codsigii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu dadka guryahaasi iska leh ama ballantii ugu dambeysayna waxa ay ahayd xilligii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre bishii Luulyo bilowgeedii uu aadayey dalka Qatar. Haddaba arrintaasi ayaynu barnaamijka qeybtiisan ku jexjeexi doonaa haddii Eebaha awoodda loo ogolaado daqiiqadaha fooda nagu soo haya. Jaamac Gallad, falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal, ayaa dhinaca iga bidix fadhiya. Jaamacow, soo dhawow. Bal hawshan hadda soo baxday ee ah ra-iisul wasaarihii hore iyo eedda hadda loo jeedinayo, maxay sala ku haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya dhammaan asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadba, inta barnaamijka ku xidhanaya, intaan ku xidhnaynba. Arrintan waxay aniga igu muuqataa arrin siyaasadaysan, arrin siyaasadaysan. Wax walba siyaasad moogta oo la siyaasadaynaya wax walba. Hadda haddii maxaan ku idhahdaa to qof uu qufaco, waxaa la dhihi qufacaasi ma aha kii kale ee haa, waa qufac siyaasado ka dambeysaa la dhihi. Marka anigu waxaan hadda u arkaa arrintan arrin siyaasadaysan, maadaama lagu jiro marxalad kala guura oo maxaan ku idhahdaa to arrimo siyaasadeed oo fara badan ay jiraan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyana uu bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasiya oo uu maxaan ku idhaahdaa to durba galaangalkiisii siyaasadeed iyo abaabul wax maaragtay Jabuuti buu kasoo bilaabay. Markii madaxweyne Farmaajo aaday xaggaa iyo Eritrea, ayuu isna wuxuu maaragtay aaday Jabuuti. Haddana waxaan filayaa inuu ku sugan yahay Nairobi. Say dooniba ha noqoto, aniga dhawaaqan hadda soo yeeray iyo arrintan cusub ee maaragtay la wadwado, waxaan u arkaa arrin siyaasadeed oo la doonaya Xasan Cali Khayre bal ugu yaraan in lagu xagxagto oo maaragtay ugu yaraan maaragtay xangaruufadu waa iska waxyeella moogtahay xangaruufada xitaa.
Uu yahay nin musharax madaxweynaha.
Ha, kaarka la iska gubayaa.
Waxaa la doonayaa in sharafta looga dilo.
Ha. Ha, kaarka la iska gubayaa.
Waa tahay.
Oo yacni in maaragtay ummadda loo tusiyo ninka gurigii uu deganaa kiradiisa bixin waaye, lacagtii kala baxsaday, miyaa dal hogaamin? Dal wixii soo mara waxa weye bacdu ku ridanaya baa leeyahay camal. Marka waxa weeyaan waa qayb ka mid ah dhanqaryooyinka siyaasadeed ee la isu geysanayo. Dee wuxuu markii siyaasad lagu dagaalamayana dal laysuma turo. Marka dad badan baa laisku adeegsan waxyaala badan. Hadda waa arki jirtay xilligii madaxweyne dalka Maraykanka 2016kiina ahayd baan malaynaya, markii doorashadu ay ka socotay, Donald Trump imise haweenaa inta soo kacena yidhahda wuuna kufsaday miyaa wax noocaasa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye sumcadda waa la iska dilayaa. Isaguna marka si uu uga hortago ilaa dhowr islaamood buu laaluushay. Laaluushkii baa dib ka soo baxay iyana.
Aad iyo aad.
Oo mid baan tatid waxay tidhi anoo raba inaan kiis meeshaa geeyo, yaa waxaan ku idhaahdaa to yaa lacag $120,000 waxaa siiyey tiimkii ololaha oo yidhi hana sheegina, aamus shibdhe. Marka waxaa weeyaan markii lagu jiro olole doorasho ama siyaasadeed, markii lagu jiro waxba inta badan laysuma reebto. Inkasta oo dee Soomaalidu waa dad moogtahay xadaariyiin oo yar ilbaxsan oo waxay la jaan qaadayaan meelaha kore balafta iyo waxyaalaha soo yeedhaya, qaabka ay loo yar dhaqmayo yay isaga tillaabsanayaan. Marka tii oo kale uun weeyaan oo sumcad dil, wax kale ujeedo kale oo laga leeyahay ma jirto. Keliya in maaragtay sumcadda laga dilo oo la xumeeyo ama shaatigiisa yar la wasakheeyo oo kale weeyaan. Laakiin anu uma arko wax xaqiiq iyo waaqac dhaba inay tahay. Gabdha leh maxaan ku idhaahdaa to meel heblaan jaadka ku gedi jirnay oo lacagaa naga maqan oo staafkiisaa naga qaatayna, iyaguna inay soo baxaan wax sii buuran, wax sii buuran ma aha. Haa.
Waa tahay Jamcu. Marka aan fiirino ninka hadda kasoo muuqday muuqaalkiisa la wareejinayo ee mulkiilayaasha guriga ay xukuumaddu deganayd, isagu waxa weeye sheegay inuu mulkiilayaashii ka mid yahay. Waa nin weyn oo dabcan nin dhalinyaro xitaa la isdhihi karo ninkan waa ay ka suuroodaa inuu been sheego ma ahan. Waa nin weyn wey. Marka seebaa laysu dhihi karaa nin weyn oo intaa leeg oo waxa weeye laga yaabaa hadda 40 iyo wax inuu jiro inuu been intaa leeg see u dhiiran karaa?
Siyaasaddu weyni mataqaana walaale.
Aad iyo aad.
Siyaasadda iyo markii saldano iyo wax loo jeedo weyni ma taqaano.
Qofkan see waxyeello siyaasadeed loo gaadhsiin karaabaa ka muhiimsan dadkeenna maanta jooga. Yacni markaad fiiriso, Alla lagama baqo oo Ilaahay cabsidiisa waxyaalo badan loogama tago. Soomaan garan oo aakhiradaada u tur Soomaalida maanta in badan wax ugama tagaan. Sharaftaada adduunyo dhowrana inta badan Soomaalida wax ugama tagaan. Marka marxaladda siyaasiga iyo hebel sidee loola degaa, wax badan baa loo sameeya, dad baa loo dilaa.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Marka inta nin soo kaco 50 jir ah ama 40 jir ah in yiraahdo, maxaan ku idhahdaa to hebel baan lacag ku leeyahay, lacagtaa layga keeno, lacagteedii uu rabaa inuu doorasho ku galo. Muhiimadda waa un intaa moogta.
Aad iyo aad.
Annaga lacagtii aan ku lahayn buu rabaa inuu madaxweyne ku noqde. Soomaaliya ninka ogaada weeye.
Waa tahay.
Waa warkiina waxba kama jiraan.
Waa tahay.
Intaa un baa laga rabay, intiina waa la helay, mac salaama.
Isaga ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre arrintan sumcaddiisa wax intee le'eg buu dhimi kartaa?
Wallahi horta way dhib badan tahay marka dhinac laga fiiriyo, oo yacni waxay noqonaysaa haddii wax jira ay tahay, wax jira haddii ay tahay, waa in la keeno sababo cad oo arrintan ay ku dhacday. Ma ayna sheegin mas-uuliyiintii xukuumadda. Xukuumaddu dee ma ahayn isagu horjoogan buu ka ahaa mooyaane, xukuumaddu way fara badnayd. Somalia ra-iisul wasaare ku-xigeen baa jiray, wasiiradii baa jooga, agaasimayaashii baa jooga, wixii oo dhan baa jooga. Ninkani ma xukuumaddii buu lacagta u haystaa mise Xasan Cali Khayre horta lacagta u haystaa? Yuu u haystaa?
Maadaama isagu
Xukuumaddii uma haysta ninkan, Xasan Cali Khayre u haystaa.
Aad iyo aad, isagaa u weynaa.
Haddii xukuumaddii loo haysto, xukuumaddii way joogtaa Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waxaana mas-uul ka ah, maxaan ku maya de 100 sano kadib xukuumadda maan doontaa lagu leeyahay lacagta.
Aad iyo aad.
Waxaana waa wax dowladda Soomaaliya lagu leeyahay, wax Xasan Cali Khayre lagu leeyahay. Markii si dhab ah loo hadlayo, haddiiba ay jirto weeyaan, ma aha wax shaksi lagu leeyahay.
Aad iyo aad.
Yacni Xasan Cali Khayre isaga marti u gaar ahayd iyo dad u gaar ahayd oo uu inta beriis meesha ugu kariyey u deganaa ma ayna jirina, dad dowladda Soomaaliya ay marti qaaday oo kharashaadka dowladda laga bixinayo yay ahayd. Haddii markaa isagu uu tahli waayey ama uu bixin waayeyna, dee ka ka dambeeyaa bixini, ka ka dambeeya hadduu bixin waayena, ka kale kasii dambeeya yaa bixini. Waxaan dowladda Soomaaliya lagu leeyahay, warkani waa war Xasan Cali Khayre ku jeeda ee war xukuumadda ujeeda maaha.
Waa tahay.
Ninkii ay dowladda Soomaaliya lacag ku leh, dowladda Soomaaliya meesha degan tahay waa wuu yaqaanaa. Dowladda Soomaaliyana nin la eriyey ma aha.
Xasan ra-iisul wasaare xukuumadda ayuu ahaa. Sidaa sheegtay, xukuumadda ayaa lacagtan u leeyahay. Xasan meesha waa uu ka baxay. Qolyahan hadda guryaha kiradooda raba may lacagtii weydiistaan oo ay ka qaataan? Waxa weye xukuumaddii waa ay joogtay hadda.
Dee umaba jeedaanba, waxbaba ma lahaba, lacago kama maqnaba, as I believe. Intaa in Xasan Meesha in intaa Xasan Cali Khayre laga daba tuuro.
Marka wax kalaa ku jira meesha. Aad iyo aad.
Muhiimadda waxay ahayd in intaa laga daba tuuro Xasan Cali Khayre oo, maxaan ku idhahdaa, to la maqashiiyo dadka Soomaaliyeed inuu lacag la baxsaday camal.
Aad iyo
Wuxuu waa siyaasad weeyaan, wax sii buuran maaha. Waa Waa haa, waaban kaaga barkaan kaaga bilaabayba.
Marka waa sumcaddii.
Inta waxaa weeyaan shaatiga inta la iska xagxagan karo waa la isxagxagan.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Isaguna waa inuu hadda kaartooyin la yimaadaa.
Aad iyo aad.
Kaartooyin hordha waa inuu la yimaada. Meesha
Marka weli waa laga awood badan yahay maadaama uu iska yahay nin waxa weeye.
Teese waa muwaadin caadiya. Maanta aniga isaga isku mid baan nahay.
Si fiican. Wuxuu kaaga run yahay xil buu soo qabtay isagu.
Maya, anaa taa ku dhaa saas eedaaba loo haystaa xilkii uu kasoo qaaday. Dakani iyo eedo iyo dhibaatooyin fara badan buu xilku leeyahay.
Waa tahay.
Soo xil qaaday, eed qaad baa
Tan markaan kasoo tagno, ma laga yaabaa eedo kaleeto oo tan ka culus inay soo baxaan?
laba kun 2000 oo eedood baa iska soo bixi karta.
Waa tahay.
Waa anigu lahaa staafkiisaa meel hebel wax ka qaatay, makhaayad wax ka cunay baa loo haystaa, staafkaagaa meel hebla jaad ka qaatay, maxaan ku farmashi baa wuxuu u haystaa daawo, maxaan ku idhahdaa staafkiisii, xoghayahaagaa wuxuu naga qaatay, maxaan ku xawaalad buu $200 ka qaatay. Waxaasoo dhan way iska soo bixi doonaan haddii maaragtay arrintu ay sii kululaato oo la arka, maxaan ku idhahdaa to yacni ninkan waxaa la aaminsan yahay inuu maaragtay musharaxa ugu saameynta badan ee siyaasaddii xukuumadda fahmaya inuu yahay, inuu waxuun xoogaa maaragtay dhinac maaragtay uu balaqsigii uu wax ka balaqsadayna waa yar la aaminsan yahay.
Aad iyo aad.
Tuhum badan baa markan Villa Soomaaliya kaga jira Xasan Cali Khayre.
Aad iyo
Waxaa lagu tuhumayaa lacag, waxaa lagu tuhumayaa xogo iyo siyaasad. Maalin dhowd waa kii yidhi aan xilka wareejiye ee la yidhi waxba ha noo wareejina, waxaad la tagtay niyahow la tag.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, haddii eedo kale ay soo baxaan oo tan aan ahayn, Isaga musharaxnimadiisa wax intee leg boo dhimaysaa?
Waxba kama jiraan. Isagu wuxuu kartidiisu meesha dhigtay un buu leeyahay, laakiin dee xagxagasho la xagxagto waa iska caadi.
Aad iyo aad. Haddii bay run noqoto ka hor eedaha?
Say run ku noqonay? Waxaan haddii lacagta laleeyahay Xasan Cali Khayre laguma laha, hadee wixii isagu uu magaciisa ku qaatay waa lagu leeyahay.
Aad iyo aad.
Isagoo Xasan Cali Khayre ah, wixii magaciisa uu ku qaatay, hadduu farmashi wax kaga qaato, haddii uu, maxaan ku idhahdaa, dukaan wax kaga qaato, haddii uu xawaalad wax kaga qaato, isagoo magaciisa uu ku leeyahay. Laakiin wixii magacii xukuumadda Soomaaliyeed lagu qaado ee dad dowladdu fiiri, dowladdu waxaa laga yaabaa habeenkii 2000 oo qof inay marti geliso.
Soo garan? 5000 oo qof baa laga yaabaa magaalada Muqdisho inay dowladda u kala joogaan. Dadkaasi magaca dowladday meesha ku joogaan. Qaar wasaaradda maaliyadda haysa, qaar wasaaradda caafimaadka haya, qaar wasaaradda waxbarashada haya, qaar waxaa haya. Maxaa ma wixii oo dhan haddii laleeyahay Xasan Cali Khayre ha loo qaado, waa wax kale weeyaan.
Aad iyo aad.
Wasiirku wasaaradda uu joogo, wixii magaca wasaaradda lagu bixinayo ee lagu qabanayo, haddii isagu meesha uu ka tago, isagu ma isaga ma raacin.
Waa tahay.
Marka muhiimadda waxay tahay, yacni arrimaha siyaasadda iyo maaragtay waaqica dhabta ee meesha ka jira waa kala labo. Ninkii xukuumadda lacag kule, xukuumaddii way joogtaa Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ninkii eryanayana waa gooni. Marka waxa weeyaan hala Hadda ha waa de waa taad samayn lahayd adba.
Marka khilaaf siyaasadeed baa jira.
Hadii ay leeyahay.
Aada u mahadsan yahay daawadayaal. Haatanna ee kusoo dhawaada mid ka mid ahaa mulkiilayaasha guryahaasi ee la sheegay in xukuumaddii hore ay deganeyd, oo isagu waxaa weeye ra-iisul wasaarihii hore ku eedeeyey in lacago kiradii guryahaasi ahaa uu kala maqan yahay.
Waxaan ka cabanaynaa hanti naga maqan oo uu deganaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Cabashadaas oo ah ballan uu nooga baxay Xasan Cali Khayre. Ballantan waxay tahay guri aan ku leenahay agagaarka madaxtooyada, gurigaas oo ay soo degi jireen ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyey Xasan Cali Khayre, asagana uu ahaa kii ugu dambeeyey, uuna noqon doono kuwa uu degi doono ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble. Sababta cabashada aan uga nahay waxaa weeye, waxaan ka weynay kiradii, maadaama uu nagula heshiiyey inuu muddo sanad sanad u bixinayo. Waxaan la kulanay dhowr jeer oo uu naga ballan qaaday inuu bixinayo, laakiin arrintaas ma aysan suurtagelin sababo jira aan garanayn. Ballantii ugu dambeysa wuxuu nala galay markii uu safar uu ku yimid wadanka Qatar, magaalada Dooxa, 26-kii Juun 2020. Ayadoo ay ballantaas ay jirto ayaa xukunkii laga qaaday Xasan Cali Kheyre. Xukunka markii laga qaaday, waxaan la xiriirnay dad wasiiro ka tirsan federaalka, wax jawaabaan ka helna ma jirto. Waxaan cabashadeena la wadaagaynaa madaxda waddanka ugu sarreyso oo ugu horeeyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee xilka loo magacaabay Mudane Maxamed Xuseen Roble. Marka hore waxaan doonaynaa inaan xaqayagii hore aan helno. Haddii aan helno xaqayagii hore, waxaan u baahannahay in guryahayagii noola soo celiyo ama sida ay tahay oo heshiiska nalagula galo, lacagtan lagu siiyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad muuqaalkaasi ka bogateen. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay, Jaamacow, Xasan Cali Khayre maxaa la gudban hadda isaga? Ma inuu ka falceliyo oo jawaab ka bixi mise inuu shib ka dhaho?
Horta Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Anugu dhihi mayo kirada guriga ka jawaab, kirada guriga ka jawaab dhihi maayo, laakiin waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed la hadal.
Aad iyo aad, oo runtu sheeg.
Ha, wax badan u sheeg, haa.
Sidii Cali Mahdi.
Haa.
Hey.
Wax badan shacabka Soomaaliyeed u sheego.
Si fiican.
Siyaasaddii dowladdaada eeda badan baa lagu haystaa, dunuub badan baa shacabka Soomaaliyeed ay kugu tabayaan. Xukuumaddii adugu aada garwadeenka u ahayd dunuub badan oo ay gashay oo xadgudub qaran ah oo qaranka Soomaaliyeed ay ka gashay yaa kula jirta.
Aad iyo aad.
Isbarax oo inaad waxan adigu qaadanayso ood Soomaali cafis ka dalbanayso iyo in maxaan ku dhahdaa to waxan ay ahayd siyaasad madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ka timid oo adigu aad fulinaysay, kow ka hadaltaa eedeymaha hadda lagu jeedinayo, sababtii ay ku dhacday xilkii qaranka Soomaaliyeed aad u haystay inaad wareejin weydo, iyo maxaan ku idhahdaa to eedahan kale ee lagaa soo daba tuurtuurayo iyo kuwo kale oo laga yaaba inay soo baxaan.
Aad iyo
Shacabka Soomaaliyeed la hadal. Xil muhiimka ninkii saddexaad baad ahayd, soo garan, qaranka Soomaaliya ninkii saddexaad baad ahayd, qof maxaan ku idhahdaa to waxqabad badan muujiyeyna waad ahayd. Marka bal intaad shacabka la hadasho, ka hadal hogaankaagii iyo waxyaalaha lagugu tuhmayo, ama waraysi bixi, ama intaad shir jira aad qabato shacabka Soomaaliyeed la hadal. Waa haddii aad xil ka doonayso.
Aad waa
Haddii aad maxaan rabtaa to aad doonayso inaad meelaha dee aad maxaan ku idhahdaa to marmartana, dee waa gooni, annaga waxbaad noogu xisaaban tahay kulley.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan dib isugu soo laaban doono haddii Eebaha wadalo ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.